Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta Samareeb TV. Qodobada wararka Samareeb TV ugu dorkoranaya waxaa ka mid ah: maxay yihiin ciidamada doorashada diidan ee isku aruursanaya duleedka magaalada Jowhar? Ra-iisul wasaare Rooble oo si rasmi ah ugu leexday wadadii dhexdhexaadnimada doorashada. Xubno ka tirsan maamulka dowladda hoose ee Gaalkacyo oo lasoo gebagebeeyey tababar. Hadalhayn badan oo ka dhalatay amar xalay ka soo baxay madaxweyne Farmaajo oo lagu sheegay in hay-adaha dowladda aysan gelin heshiisyo. Senator Ayuub oo soo dhaweeyey doorashadii guddoonka guddiga doorashada ee Somaliland, iyo dowladaha Maraykanka ee UK oo muwaadiniintooda ka codsaday in ay si dhaqso leh uga baxaan dalka Afghanistan. Waa maalinimo Axadda, taariikhdu ay ku beeganta 8-da bisha 8aad 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwa kala dhammaystiran. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xarir Dabageed ayaa la filayaa in maalmaha soo socda ay dib ugu laabtaan magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle, kadib markii uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u amray in si deg deg ah loo soo gebagebeeyo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Socdaalka labada mas-uul ayaa sidoo kale ku qotoma xal u helidda ciidamo la sheegay in ay diidan yihiin doorashada qaar ka mid ah kuraasta xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo isku aruursanaya duleedka magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle. Maleeshiyaadka isku aruursanaya duleedka Jowhar ayaa mid ka mid ah waxay ka soo jeedaan beel ka mid ah beelaha dega degmada Cadalle, kuwaas oo dood ka qaba kursiga uu ka fadhiyo wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale, halka kuwo kalena lagu sheegay in ay yihiin maleeshiyo mucawiisley ah oo dhowaan weerartay Jowhar, weerarkaas oo ay ku dhinteen kaaliyaal ka tirsan xafiiska Guudlaawe. Yuusuf Dabageed waxa uu Jowhar ugu dambeysay maalmo un kadib markii la doortay bishii Nofembar ee sanadkii hore, waxa uuna muddadaas sanadka ku dhow uu joogay Beledweyne, taasoo maamulka u ekeysiiyey labada madaxweyne mid kasta uu gobolkiisa ka aramiyo, maadaama Cali Guudlaawe uu tegi waayey Hiiraan. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo markii hore xal u la'aa tabashada mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa u muuqda in mar kale uu wajahaya culeysyo amni iyo kuwo siyaasadeed oo kaga furmaya Jowhar, kuwaas oo aan la ogeyn saameynta ay ku yeelan karaan doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Cali Guudlaawe waxaa safarkiisa sidoo kale ku helin doonaa guddiga SIT ee maamulaya doorashada baarlamaanka ee deegaanada Hirshabelle, kuwaasoo muddooyinkan ku sugnaa Muqdisho, waxaana la sheegay in qaarkood ay uga sii gudbi doonaan Beledweyne oo sidoo kale ay ka dhici doonto qayb ka mid a doorashada baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadii shalay ka dhacday Muqdisho ee xubnaha guddoonka guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ayaa daah ka qaaday in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ka leexday jidkii dhexdhexaadinimada doorashada Soomaaliya. Rooble ayaa ku guuldaraystay in uu wax ka qabto dooda guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo ahaa astaantii midnimada waqooyi iyo koonfur, waxaana la aaminsan yahay in Rooble ay ku adeegteen madaxweyne Farmaajo ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Guuleed. Rooble keliya kuma ekeen go-aankiisii ahaa in guddiga isdoorto, sidoo kale waxa uu soo dhaweeyey natiijadii ka soo baxday in isdoorashadii guddiga ee shalay ka dhacday teendhada Afisyooni ee xendaabka Xanale. Guddiga SIID ee gobolada waqooyi ayaa ka kooban 11 xubnood, 4 iyo 4 waxaa kala keenay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya iyo guddoomiyaha aqalka sare. Saddexda xubnood ee soo hartay ayaa waxaa magacaabay xukuumadda, waxaana la aaminsan yahay in rabitaanka Mahdi Guuleed ay ka yimaadeen, taasoo meesha ka saaraysa dhexdhexaadnimada Rooble. Guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey talooyin badan oo uu ka muuqdo tanaasul iyo dabacsanaan, hase yeeshee waxaa muuqda in dhinaca Villa Soomaaliya ay cadaadis badan saartay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo shalay qaatay go'aan aad u qaraar oo dhaawac ku ah wixii laga filayey Maxamed Xuseen Rooble. Loolankii Cabdi Xaashi ayaa u muuqda in uu halkaas ku soo xirmay, mana cadda halka uu ugu dambeyn doono mustaqbalkiisa siyaasadeed. Sidoo kale Mahdi Guuleed ayaa si buuxda gacanta uga dhigay maamulka doorashada xildhibaanada waqooyi. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay amarka xalay ka soo baxay madaxweyne Farmaajo oo lagu sheegay in hay-adaha dowladda oo ay ku jirto xukuumadda laga reebay in ay galaan wax heshiisyo ah xilliga doorashada. Waxaa xeerka Farmaajo si gaar ah looga sheegay in laga reebay xukuumadda iyo hay-adaha dowladda in ay galaan is-afgarad.
ama wadahadallo saameynaya mustaqbalka dalka, madax banaanida qaranka, seeraha dhuleed iyo badeed ee dalkeena iyo ganacsi lala galo dowlado kale inta doorashooyinka dalka lagu guda jiro. Waxaa durba soo baxay warar sheegaya in amarkan lagu beegsanayo ra-iisul wasaare Rooble si looga hortago heshiis ganacsi oo uu la geli rabo dowladda Kenya, si xiriirka labada dal loo xirgaajiyo marka uu Talaadada u safro Nairobi. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa soo saaray qoraal uu fasiraad kaga bixinayo dikreetada Farmaajo, isagoo ku macneeyey mid looga dan leeyahay ra-iisul wasaare Rooble. Mahad Salaad oo qoraal ka soo baxay arrintan waxa uu sheegay in Farmaajo shalay uu soo abaabulay warar been abuur ah oo laga faafiyey Rooble, balse markii ay taasi u socon weysay uu xalay afka furtay, sida uu hadalku u dhigay. Wararka qaar ayaa sheegaya in Rooble uu doonayo in uu dib u fasaxo qaadka Kenya oo ay horey u xiirtay xukuumadda, si qaadka dalka Itoobiya loogu furo ganacsato ehel la ah madaxweyne Farmaajo iyo kuwo kale. Rooble ayaa waxaa bilihii tegey cadaadis xooggan saarayay ganacsatadii horey u keeni jiray qaadka oo ka codsaday in ka ganacsiga qaadka laga dhigo mid xor ah oo aan dad gaar ah u xirnayn, taasi oo sida la sheegay uu Rooble aqbalay. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in wareegtada uu xalay soo saaray madaxweyne Farmaajo ee xadidaadda awoodaha hay-adaha dowladda ay ka dalbanayeen musharaxiinta mucaaradka tan iyo markii uu muddo xileedkiisu dhammaaday 7dii February 2021. Sidaas daraaddeed, waxaa isweydiin mudan maxaa ka soo beegay xalay iyo ka hor safarka Rooble uu Talaadada ku tegayo Nairobi. Dowladaha Mareykanka iyo UK ayaa muwaadiniintooda ka codsaday in ay si dhaqso leh ugu baxaan dalka Afghanistan sababo la xiriira xaaladda amniga dalkaas oo sii xumaanaysa. Safaaradda Mareykanka ee Kaabul ayaa sheegtay in ay siin karto amaah dib u celin ah muwaadiniinta Mareykanka ah ee aan awoodin in ay iibsadaan tikidh ay dib ugu laabtaan dalkooda. Xalay, xafiiska arrimaha dibadda Britain ayaa ka digay in argagixisada ay u badan tahay in ay weeraro ka fuliyaan gudaha dalka Afghanistan. Waxay sheegtay in ay ku boorisay muwaadiniinteeda in ay adeegsadaan duulimaadada ganacsiga oo aysan ku tiirsaneyn safaaradda Ingiriiska si daadgureen degdeg ah loogu sameeyo. Digniintan ayaa timid kadib markii Taalibaan ay sheegtay in ay gacanta ku dhigeen magaalada waqooyiga dhacda ee Sheberghan. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa warbixinta maalinlaha ah ee xogta viruska corona ku sheegtay in la diiwaangeliyey 63 xaalado oo cusub oo COVID-19 ah. 48dii saac ee lasoo dhaafay, 10 qof ayaa u geeriyootay, waxaana ka bogsootay 34 ruux. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Raisa Fawziya Abikar Nuur, ayaa caddaysay in xaaladda cusub laga diiwaangeliyey gobolka Banaadir 50, Puntland 9, Galmudug 3 iyo Hirshabeelle 1. 32 ka mid ah bukaanada la xaqiijiyey waa rag, halka 31na ay yihiin haweeney. Tirada xaaladaha COVID-19 ee dalka laga diiwaangeliyey ayaa gaartay 15,788, waxaa bogsatay 7,729 ruux. Guud ahaan 847 ruux oo kale ayaa u geeriyootay cudurka. Marwo Fawziya Abikar Nuur ayaa bulshada ka codsatay in ay qaataan talooyinka caafimaadka ee laga helayo khubarada caafimaadka ku takhasusay iyo wacyigelinta kale ee bulshada lagu ogeysiinayo khatarta cudurkan uu dadka ku keeni karo, maadaama uu mar kale soo labo kacleeyey halista cudurka COVID-19, ayna ku dadaalaan qaadashada talaalka cudurka. Ra-iisul wasaaraha dalka Gariiga oo uu dabka ka holceeyo ayaa sheegay in dalkaasi ay tahay inuu si degdeg ah u bedelo hanaankiisa ku aadan ka hortagga dabka iyo daadadka. Kyriakos Mitsotakis ayaa sheegay in ay waajib tahay in badbaadinta nolosha aadamiga ay noqoto muhiimadda koowaad, balse wuxuu garowsaday cambaareynta ku saabsan sida ay dowladdu wax uga qabatay dabka, wuxuuna sheegay in ay jiri doonaan tallaabooyin mustaqbalka looga talagalay, sida ay in dib dhir looga beero dhulka uu dabka baabi'iyey. Dabka ayaa kumanaan qof ku qasbay in ay ka qaxaan guryahooda ku yaala hareeraha Athens iyo meelo kale. Dabaylo aan la saadaalin karin ayaa carqaladeeyey dadaalada lagula dagaalamayo dabka. Laba qof oo lagu shakiyey in ay dabka horiyeen Ayaa la xiray. Intaas aynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen Samareeb TV. Intaan warkan warlan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.